Asxaabey, waxaad ogtihiin maanta dowladda federaalka ee Soomaaliya inay hawada ka celisay laba diyaaradood oo hordhac u ahaa wafdigii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan Axmed Madoobe, si ay uga qayb galaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo xubnaha madasha muxuu ahaay samata bixinta ama maaragtay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Shirkaas in uu magaalada Muqdisho ka qabsoomo ayaa la qorsheynayay. Waxaa la isku haystay inuu Xalana ka dhaco xayndaabka UN-ka iyo in airportka dhexdiisa uu ka dhaco oo Hotel Decale uu ka dhaco. Xubnaha madasha mustaqbalka iyo labadaas maamul goboleed hogaamiyaashooda waxay dalbadeen in shirka ka dhaco xarunta UN-ka ee xarada Xalane. Intaa kadib waxaa jiray guddiyo oo labada dhinac u qaabilsan runtii farsamooyinka ama guddiyo farsamo oo ka wada hadlaya arrimaha taagan si maaragtay muxuu ahaay shirka oo u noqdo shir waqtigiisii ku qabsoomo, la fududeeyo, madaxdaasna ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday in maaragtay muxuu ahaa wafdigii labadaas maamul hoggaanka maaragtay muxuu ahaay hordhac u ahay inay soo aadeen magaalada Muqdisho, diyaaradoodiina laga celshay hawada. Weliba ay sheegeen ayaga si ay ku doodayaan inay soo wargeliyeen aviationka Soomaaliya iyo maaragtay muxuu ahay guud ahaan maaragtay muxuu ahay maamulka airportka Muqdisho in wafdigaas oo soo socdo oo hordhac u ah labadaas maamul madaxweynayaashooda ciidanka intaas la egna ay soo socdaan. Laakiin la ceshay diyaaradoodii. Waxay sheegeen in diyaaradda siba Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu sheegay in diyaaraddii maadaama shidaal ay ka qaadatay meel meesha kale u socoto destinationkeeda Muqdisho ahay ay shidaal kasoo qaadanaysay, markay soo noqonayso in maaragtay aan la tixgelin taas oo xataa diyaaraddii oo shidaalkeedii gabaabsi yahay la soo celiyey. Marka taasna ay la mid tahay maaragtay muxuu ahay toogasho toos ah ama maaragtay muxuu ahay isku day dil soo sheegay asiga. Jubbaland saasoo kale ayadana sheegtay. Waxay kaloo ku dartay war-saxaafadeedkeedii inay maaragtay muxuu ahay sii wadi doonto wada tashiyada iyo xal u raadinta arrimaha Soomaaliya. Puntland war-saxaafadeedkeedii waa kana, waad aragtaan hadda meesha saaran. Waxyaabahaasaa ku jira qodobadaas. Marka maxaa la isku hayaa? Marka dowladda waxay ku doodayay, dowladda federaalka waxay ku doodayay in madaxdan ay soo direen ciidan aan maaragtay tirabeel ah iyo hub aan loo baahnayn oo magaalada Muqdisho haddii lala yimaado ay ka dhigan tahay fashil dowladnimo iyo qalqal amni in magaaladu ay gasho, oo sida hadda ay sheegeen xataa laamaha amniga ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo ciidankan ay isku dhac oo dhex mari karo oo dhanka maaragtay muxuu ahaa ilaa maaragtay muxuu ahaa sugidda amniga iyo guud ahaan jidadka ama checkpointigada magaalada Muqdisho dhexdooda. Marka saasay iyaga sababeynayaan oo leeyihiin waxaa khatar ka dhalan kartaa isku dhacaas amni inuu yimaado maadaama ciidan tiro badan oo hub tiro badan wato ay soo galaan magaalada Muqdisho. Waxay keenay marka baraha control ee magaalada Muqdisho oo laamaha amniga ay hadda maamulaan in iska horimaad oo ka dhaco oo ciidamadaas u dhexeeya. Marka waxaan anaga aan diideynaa waxay tahay leeyihiin isku dhacaas oo runtii sababi karo dhimasho iyo dhaawac iyo dagaal toos ah. Marka intaas ayay sabab uga dhigeen. Waxaa jirta marka madaxdan hadda Jubbaland iyo Puntland waxay sababeynayaan ama ay runtii u cuskanayaan wartoodkooda ay leeyihiin ma jirin meel guddiyada farsamo. Waxaad ogtihiin in guddiyadan ay shireen oo maaragtay ay ka shireen qaabka shirka, ajendayaasha iyo hanaanka loo maraayo iyo sida wufuuddan ay ku imaanayso iyo inay la timaado ilaaladooda. Marka waxay madaxdan hadda maamul goboleedyada ay ku doodayaan waxay tahay inaysan bajirinbo guddiyada farsamo ee shiray maaragtay dhanka dowladda ka socday iyo dhanka maaragtay golaha mustaqbalka iyo maaragtay muxuu ahaa xubnahan maaragtay labadan maamul guddiyadii u qaabilsanayay arrimaha wadahadallada iyo fududeynta shirkaas in aysanba isla soo qaadin ka hadlidda in ciidan ay la yimaadaan madaxdaas maaragtay gobolada maaragtay madaxdaas ka socoto maamul goboleedyada ee Jubbaland iyo maaragtay muxuu ahay Puntland, ciidan ka badan 50 askari inaysan la imaan karin magaalada Muqdisho ayay ku doodayaan. Horta marka hore guddiyadii maaragtay muxuu ahay ay leeyihiin dowladda federaalka, guddiyadii shiray waxay ka hadleen oo isla afgarteen oo maaragtay annagana aan ku raacnay in 50 askari ka badan oosan la imaan karin maaragtay muxuu ahay madaxweyne kasta oo labada madaxweyne. Marka arrintaasaa la baalmaray oo waxay la imaadeen ciidan tiro badan, hub iyo saanad military oon la aqoon.
Meesha loo wado iyo in dagaal lagu galaa, taasi ayaga ku sababeynaya. Marka madaxdan waxay leeyihiin maamul goboleedyada oo Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, waxay leeyihiin ma jirin meel guddiyo farsamo ay uga hadleen hubka aan la imaanayno iyo ciidanka aan la imaanayno oo lagu xadiday iyo go'aan la isla gaaro oo ah intaasoo askari ka badan lama imaan kartaan. Marka saasay ayaga ku doodayaan. Dhanka dowladda federaalkana waxay ku doodayay in la xadiday ciidanka ay la imaan karaan iyo hubka ay soo geli karaan magaalada Muqdisho, wixii intaas dhaafsiisanna khatar amni aan u aragno, saa darteedna loo celiyey labadaas diyaaradood, maadaama wax aan la filayn iyo hub intii la isla ogolaay ka tan badan iyo ciidan ka tiro badan ay soo galeen magaalada ama ay rabeenba inay soo geliyaan magaalada oo ay diyaarado kusoo daabuleen sida inay u socdaan dagaal. Marka taas waxay muujinee maaragtay muxuu ahay qalkhal amni, fashil maaragtay dowladnimada, waxaasay ku doodayaan ayaga. La arki doonay say noqoto. Kulley hadda guddiyadii farsamo ee arrimahan maaragtay muxuu ahay waday ayay u taallaa inay maaragtay muxuu ahay sii dhaqaajiyaan oo ay isu soo jiijiidaan dhinacyada si xal looga gaaro arrimahan hadda taagan ee maaragtay muxuu ahay khilaafaadka dhaliyey oo runtii sii kala fogey karo maaragtay muxuu ahay ama shirkii loo madlanaa inuu dhaco oo runtii baaji karo oo aragtida siyaasiyiinka maaragtay siyaasiyiinta ay kala qabaan iyo maaragtay muxuu ahay sida hadda ay u kala qoban yihiin sii kala fogey karto oo mustaqbalka Soomaaliya mugdi sii kari karto oo runtii sii daba dheerey karto hanaankii doorashada dalkan maaragtay muxuu ahay iyo muxuu ahay nidaamkii la isla ogolaay dalkan u horseedi karto foodo iyo qasi qalalaase iyo amni darro. Waan arki doonaa wixii ka soo baxo. Kolley sida xaalka oo noqdo hadda ma ina fiicna, mana runtii ina qurxana sida hadda ay wax u socdaan. Aniga talaan soo jeedinaa. Marka talada aan soo jeedinaa waxay tahay, haddii la isla fahmi waayey in maaragtay muxuu ahaay magaalada Muqdisho hub lala soo galo, waxaan dhihi lahaa xukuumadda maaragtay federaalka, maadaama aad tahay adigii dowladdii dhexe oo xubnahan ay yihiin maaragtay muxuu ahaay xubnihii maaragtay ama maamuladii kamidka ahay federaalka, inaad maamuladooda mid kamida lagu qabto shirkaas, ama Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, in mid kamida lagu qabto. Weliba waxaan maaragtay muxuu ahaay meesha rabta ha noqoto, waa isku mid, Jubbaland ha lagu qabto ama Puntland ha lagu qabto. Taasi waxay keenay marka in shirkaas si nabada u dhaco, golaha mustaqbalka ay tagaan, maamuladaas ay isku imaadaan, maaragtay muxuu ahaay dowladduna ay tagto, ay la tagto ciidankeeda si ay maaragtay amnigeeda madaxdooda ugu sugato, shirkan saas uu ku qabsamo. Saas aniga dhihi lahay, haddaan magaalada Muqdisho lagu heshii karin, taas ayaa ka fursad roon, taasaa ka macno roon intii ay xaalku intu xumaado beesha caalamka soo falageliso oo dal kale la aadi lahaay ama dal Soomaaliya ka baxsan la dhihi lahay ha loogu qabto shir. Waa foloxumo inteeda la eg. Waxayna isla daawano Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka hadlayo ee taageerayo maaragtay muxuu ahay madaxdan maanta oo laga celiyey hawada diyaaradahoodii ciidanka siday, wafdiga hordhaca u ahaay maaragtay muxuu ahaay inay magaalada Muqdisho yimaadaan si amnigooda u sugaan. Madaxweynaha oo ka hadlaya hadda ka hor, bal aan isla dhegeysano waxyar asxaabay. Marka waa kanahay, soo dhawaada.
Sidoo kale ammaanayna, bogaadinayna ragga siyaasiyiinta ah ee mowqifkaas horay u qaata ayagana, oo ay ugu horeeyaan labadaas dowlad goboleed ee Jubbaland iyo maxaan ku irahdaa Puntland, ee mowqifka qaatay iyo dastuurka ma dhammaada haa bes dastuurka siduu hala yeelo, aan ka heshiino mushkiladan noocaan noocaan hore usoo dhacday inaanay mar dambe dhacayn inaan rabnaa, horey loo socdana waa rabnaa. Annaguna intaasaan soo taagnayn. Waddadaas waa waddada loo soo dhammaa doono. Maanta meel fiican, nabad ah, shaxshax aan joognaa, waddada waa noo furantahay, aan qaadno annagoo daqaran, dhiiggu naga da'ayo, shaatigu naga jeexjeexan yahay, ceebaysan, qoorta nalaga soo qabtay ee nala soo xereeyey ee nala keenay, yaanan waddada marin. Maantoon qurxannahay oon libisanahay, nin walba taayigiisa u xiran yahay, waddada aan marno, meel fiicanay ku dhammaataa. Maalin dhaweytaan waraysi idaacad siiyey, waa sheegay, waxaan dhahay bila Soomaaliya lagu shiri jiray, annagu waagaan joognana waa lagu shiri jiray, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka meeshaas ku shiri jireen, shanta dowlad goboleed, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, meeshaa lagu shiri jiray. Hadda bishii Sebtembera lagu shiraayay sanadkii hore. Maanta waa laga soo tegay, Afisyoone ay joogtaa. Afisyoone waa dhul Soomaaliyeed, weli waa caasimadda jamhuuriyadda. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Buffalo fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas muga lasoo galo meesha ku dhamaata waa la yaqaan. Berri Kambaalayay ku dhammaanin, waa ku celinaa mar kale. Maalin dhaweydna waa dhahay. Maanta meel fiicanay joogtaa, dalkii Soomaaliya, caasimaddii jamhuuriyadday joogtaa.
Villa Soomaaliya iyo meeshii maqaamka lahayd waa ka timiday. Xero ciidanay maanta joogtaa iyo garoonka diyaara iyay ka bixin beri ee boorsooyinka annagoo sii xirxiranayno oo sii soconno, jaakadaha sii dhuuqsanayn, yaa nala arkin oo sii soconno. Warniyaw, dalka iyo dadka intaas kaama mudno, uga tur. Aan baqanaba waa talo. Ragaa hore u yiri wixii lagu heshiiyaa dalkan ka soconaayo iyo wixii buugga ku qoran. Haddii wixii buugga ka qoran lagu kala ra'yi duwaan ama laswaxayna, aan isku nimaado, war aan ka heshiino, war ha laga heshiiyo. Xilligii waa dhammaaday, doorasho inay dhacday ahayd, 4 sano waqti aa la haystay, lama samaynin, ma dhicin. Maanta ha laga heshiiyo bal waxa soo socdaa la samaynayo. Ninkii yiri gar allay leedahay, ninkaasi waa saxan yahay.
Ay soo cajiib maaha? Waa dhegeysateen. Shalay saasay ahayd, maantana maxay tahay? Xaalad kaleento. Adigu isku dhufso marka, isu dardarso maxsuulka ama natiijada kusoo baxdo arag marka. Waa mahadsantihiin, bye bye.